Munaasabadda xuska 26-ka Juun, maalintii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay dalka Boqortooyada Ingiriiska, ayaa lagu qabtay gudaha baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo abaabulay saaxiibada Somaliland ay ku leedahay baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska oo uu hogaaminayay Sir Gavin Alexander Williamson, halkaasoo munaasabadan lagu soo bandhigay nuqulka document ka hadlaya qaabka ugu wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi buuxa kaga heli lahayd caalamka, gaar ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno sarsare oo ka socda dowladda Somaliland, sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka iyo guurtida Somaliland. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa oo islamarkaana soo abaabulay munaasabadan safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo uu hogaaminayo danjire Cabdi Cabdilaahi Xirse Dayax Weerar. Munaasabadan ballaadhan ee ka dhacday dalkan Boqortooyada Ingiriiska baarlamaankiisa ayaa Sir Gavin Alexander Williamson iyo xubno kale oo ka socda baarlamaanka dalkan Boqortooyada Ingiriiska ay si mugla uga hadleen warbixintan ballaadhan ee ay muddada 6da bilood ay ka shaqeynayeen, islamarkaana haatan loo qeybin doono dowladda iyo baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
The proclamation of the 26th of June 1960. I'm glad that you're all here. I'm glad that we now have this report. I think the report is going to be blueprint by which the APPG will operate going forward. I think you'd all agree that we've had a period of stagnation with the APPG, but I'm convinced with Gavin and I's co-chairs and the rest of the committee, things are going to start moving forward. And I think part of that has to be about engaging with our communities and hearing directly from our communities and hearing from the MPs that have Somaliland communities, because that hasn't been happening an awful lot. I think the report identifies some of the real potential that we have. You all know in this room how great Somaliland is in terms of its democracy and its economic potential. And I think as a government and as a Labour government, we should be moving forward. We should be engaging far more proactively. And as a penholder, we have the responsibility for doing that. And I'd like to thank all of the people in this room for all the great work that you do, both here and abroad. So thank you so much. And I look forward to working with you going forward in terms of strengthening the APPG, but also strengthening the relationships with Somaliland and the British government. So thank you. Happy Independence Day.
Kim, you were absolutely right in what you said. And actually, as co-chairs of the All-Party Parliamentary Group, of the British Parliamentary Group, we want to make this an incredibly powerful vehicle for the voices of the people of Somaliland, for the state of Somaliland. And 65 years today, in this parliamentary buildings, Somaliland was given its freedom. Somaliland was given its opportunity to be able to rise. And sadly, sadly, what we have seen in that period is actually a lot of destruction until Somaliland once again reasserted its freedom and its independence. We wanted to set out in our report the moral arguments, the strategic arguments, and the legal arguments as to why Somaliland needs to be recognized. So many people have contributed and worked on this report over a number of months because we need to be organized, because the enemies of Somaliland will work and will be organized to put Somaliland down, and that is what you see with Somalia again and again trying to do with Somaliland. But what we aim to set out here is that roadmap to recognition. Why Britain, the United States, the UAE, so many other countries should step forward and recognize what is a reality. A peaceful country, a country that has free and fair elections, a country that is welcoming, a country that is an ally of the West, a country that is willing to stand up to totalitarian regimes and to terrorism. That Is who we have to be working with. That is who we should be recognizing. The president of Somalia controls nothing more than Villa Somalia. He does not control a country. He does not control Mogadishu. He controls absolutely nothing. But Somaliland is that beacon, that beacon that can shine not just for Somalis, but for all of the Horn of Africa, to show Djibouti what freedom is, to show Eritrea what freedom is, to show Sudan what freedom is, to show Somalis in Somalia what freedom is. And that is something that every Somalilander should be so proud of. But I hope this report, and we will hand out copies, takes those arguments further. It makes the arguments as why recognition needs to happen and some of the things that we need to be doing in order to make sure it can be delivered on. Both practical suggestions, but also broader policy suggestions in terms of some of those next steps. Thank you so much.
Munaasabadan xuska 26-ka Juun ee ka dhacday baarlamaanka wadankan Ingiriiska, islamarkaana lagu soo bandhigay warbixin waafi ah oo muujinaysa qaabka ugu wanaagsan ee loo wajahaya aqoonsiga ay adduunweynaha ka raadinaysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaan wax ka weydiinay kasoo qaybgalayaashii, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Yurub, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Deeqa. Sida aad sheegtay, maanta waa xuskii 26-ka Juun. Dalku wuu 65 jirsaday. Markaa si aynu wixii horeynu qaban jirnay waxooga bedelno, waxaa xafiiska iyo saaxiibada Somaliland ee UK xildhibaanadu aan isla garanay inaanu maalintaa ku xusno xarunta baarlamaanka gudaheeda, iyo annakoo soo bandhigaynay buuggan oo la yidhaahdo Somaliland Road Map to Recognition, oo markaa muxuu ahaay.
Yaa qoray buuggan?
Waxaa qoray xildhibaanada taageera Somaliland ee la yidhaahdo ABBG.
Wallahi runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo leh. Marka all the way Birmingham baan ka soo kacay inaan san shirkan ka qayb galo, waanaan ku faraxsanay inaan runtii ka soo qayb galo. Shir qiimo leh buu ahaa oo runtii Somaliland muxuu ahaydey aqoonsigeeda muxuu ahaa lagaga shaqaynayo oo la soo diyaariyey wixii baarlamaanka la horgeyn lahaa. Innaguna hadda aynu koobiyadii gacanta ku hayno. Idinkuna runtii aad baa ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan, idinkiiyo shaqaalihii safaaradduba.
Shirkanu runtii waxa weyn shir aanu beryaha dhan laga shaqaynayay. Gavin Williamson waad ogtihiin, waa qof Somalilander ah, waa qof u hagar baxay Somaliland. Reportkanna isagaa ka shaqeeyey, soo saaray. Waxaan u doonayaa inuu baarlamaanka Ingiriiska oo dhan uu qaybiyo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Waxaana ku dheehaan dee waxaayo fara badan fara badan oo aan u baahannahay inuu baarlamaanku ay ogaadaan oo ku saabsan Ingiriisku sida loo baahan yahay inay Somaliland ula shaqeeyaan, inay yihiin dadkii maxaa ahayd xorriyadda naga yara luntay, maxaa ahayd markii hore ina siiyey, United Nationska geeyey, Commonwealthka geeyey. Iminkana waxaan wuxuu xambaarsan yahay inaa maxaa ahayd shaqada aanan laga seexano, laakiin la wado.
Horta walaal, muhiimadda ugu weyn ee uu shirkani lahaa waxay ahayd reportkan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii reportkan Gavin iyo tiimka ka caawiyey ee wax kala qoray. Reportkani waxaan rajaynaynaa inuu gaadho ma ahoo keliyata baarlamaanka Ingiriiska, laakiin dadka daneeya Somaliland oo dhan. Wuxuu qaybinayaa sababaha ay tahay in Somaliland la ictiraafo, oo ay ka mid tahay markay sharci noqoto inay Somaliland sharci ahaan ay xaq u leedahay, oo marka loo eego dalalka Afrikaanka Somaliland xad go'an oo la yaqaano oo xuquuqda danaha dalalka Afrikaanka ah lagu qiimeeyo ay hore u lahayd.
Waxaannu hadda maanta oo 26-kii Juuna waxaannu hor taagannahay baarlamaanka dalka Ingiriiska oo ah buqcaddii layna ka siiyey xorriyadda. Gudahaannu ka soo baxnay buuggan oo la yidhaahdo Somaliland Road Map to Recognition ayaa xildhibaanno aad iyo aad u tiro badan oo soo qoray oo Somaliland arrimaheeda u ololiya oo ah la yidhaahdo All Party Parliamentary Group ay qoreen oo ka shaqaynayeen muddo 6 bilooda ayaannu maanta bandhiggiisii aannu ka soo qayb galnay.
Marka iminkana halkan waxaynu u taagannahay oo aynu dhowr iyo soddonkii sannadood dambena u taagnay sidii khaladkii dee wakhtigaa dhacay aynu u sixi lahayn. Waanu dhowdhow yahay imika oo imikunbaa dee daraafyadii lagu saxayey waa kuwan, wixii khaldamay wixii saxayee lagu beddeley waa kuwan. Xogteennii waynagan caalamka u gudbinnay. Waxaa sida igu maqaalo ah Ilaa 10 waddan oo waddamadan reer galbeedka ah ayaa mooshinno isku mid ihi yaalliin oo kan qoladani ay geenayaan baarlamaankan Ingiriisku uu kow ka yahay iyo 10 waddan oo kale. Marka dee arrinteennu imika meel fiican bay maraysaa.
Horta marka hore maanta waxaan u arkaa guushii ugu dambaysay inaynu maanta taagannahay, insha Allah bismillaahi kariim. Markaa waxaa loo baahan yahay intaa waa intaasaad kala sii dhowaataa buu yidhi ninkii waranka riday, waa intaasaad kala sii dhowaataa. Waxaan guul baan filaynaa, wanaag baan filaynaa, waa inaynu ammaankeenna iyo wadajirkeenna adkaysannaa.
Waxaan la kulannay xildhibaanadii aynu ogeyn ee u ololeyn jiray qadiyadda Somaliland ayaanu la kulannay. Annaguna waxaanu ahayn tiim ka yimi labada gole oo la sameeyey oo guddiya oo kala shaqayn doona qadiyadda Somaliland, groupkan loo yaqaano All Party Parliamentary Group. Groupkaygu annaguna waxaanu ka shaqayn UK oo keliya la shaqayn mayno, waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada waddamada Somaliland ay saaxiibka yihiin, hadday noqoto Scandinavianka, hadday Maraykanka noqoto. Marka maanta waa maalin weyn, isbeddel weyn baa muuqda oo waxaa muuqda in momentumkii ictiraaf raadintu uu kor u kacay.
Sidii madaxdii iga horreysay xildhibaanaduba ay sheegeen, maanta waa maalin weyn qarankeenna oo ummaddeenna uu dabaaldegayso. Xuskaa horta inaynu salaanta dirno. Ta labaad waxa weeyaan, maanta waxaanu ka qayb gallay launchingkii dadkii saaxiibbadaynala ahaa ee xildhibaanada ahaa oo qadiyaddeenna marka horeba inala waday, maanta inay isku tegeen oo ay the road map cusub ama dariiq cusub oo ay rabaan qadiyaddeenna inay ku gaadhsiiyaan meesha ay mudan tahay in la gaadhsiiyo. Madaxda timidda iyo xildhibaanada yimidna waxa ay la yimaadeen afkaar iyo si ay rabaan inay xildhibaanadaasi ugula shaqeeyaan.
Dalmar iyo Deeqa, warbaahinta qaranka, magaalada London.